Shabaab waqtigiisi waa dhammaaday. Mashruuc kastaahuna waqtiguu dhammaadaa, waqtiguuna ku egyahay. Mashruuc dayrtaanay ku eg tahay, gu' laysla gaari maayo. Dagaal sidiisaba xanaaqaa ka horeeya. Dagaal sidiisaba xanaaqaa ka horeeya. Qofku asoo habbiyaho, qoslaayo oo shaaciraynaayo, dagaal diyaaru ma aha. Therefore, abaabulka hoteelada iyo ka socda iyo Facebookyada oo dad intay isballansadaan, nin walba bacwista ugu qurxan iyo shaatiga ugu qurxan iyo cimaamadda ugu qurxan intuu soo qaato, saraakiishuna ay soo libistaan, muxuu ahaay, tuuto lasoo feereeyey oo inta laba daanyo laga keenay lasoo feereeyey taagan, kabahana luujita lasoo mariyey, hotel la iskugu yimid, wax alla wixii laba la sheegay. Horta xanaaq lama gaarin, xanaaq horta hala gaaro. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ma aragteen Shabaab idii shiraayo oo telefishin taagan? Maad aragteen oo inta idii yimid, muxuu ahaay, inta meel isugu tegey, wallaahi tuulo heblaayaan weerarayna dhahay? Maad aragteen? Xataa degaanadaas aan sheegay oo degaanada ama Hiiraan ama mataqaana Galguduud, Galmudug oo Cadaado iyo zoonaheeda, muxuu ahay, Farlibaax iyo Ceelcadde iyo dhulkaas, Ceel Berde iyo qabaa'ilka degan oo telefishinno taaganoo maad aragteen dhahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan Shabaab ku dhigno hala arko? Maya, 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 maya. Askarigu hadduu soo hadlaa asoo tuutihiisa 6 maalmood watay oo boorka iyo isku daxalaystay, hadduu doono frontiga ha ka soo hadlo. Odagu asoo ciidankiisa ku dhex jira ha ka soo dhex hadlo. Marka horta abaabulkaas aniga kuma qanacsani. Waxaa kaloon ku dari lahay, waa laga yaabaa dad inay cabsi qabaan weli Shabaabka ay ka cabsanayaan. Shabaab laba arrimood oo waddankan ku haystay. Shabaab wuxuu ku haystay cabsi iyo burji. Nin fiiri, nin jooga meel 300 oo kilomitr kuu jira ayaa inta taleefon kugu soo waca yaa wuxuu ku leeyahay meel hebel iyagu imaaw. Adigii yaa inta alaabtaadii qaata oo meeshii ugu tagaa. Hata ka hore anoo hay-adaha samafalka ka shaqaynaya yaa habeen barnaamijkii aan ka wadnay, muxuu ahay, waxaan joogay meel la yidhahdo Wasil, waa taqaana Hobyo agteeda. Marka ninaa isoo wacay, markaasuu yiri barnaamijyada muxuu ahay aad wadiin iyo haddaad jooji weysaan wixii idinku dhaca oo arki doontaa. Markaasaan ku yiri, adiga maxaad ahayd? Markaasuu yiri, aniga waxaan ahay kabtankii oo burcadbadeedka, ninka burcadbadeedka zoonahan oo dhan haystaan ahay ou dhahay. Waxaan dhahay, intee joogtaa? Meelow ii sheega marka aan rabay inaan sheego. Waxaan ku yiri, oo hadda meeshaas maa rabtaa inaad inta iigu timaado aad waxay tiraa, warniyow haddaad barnaamijkan aad joojinaysid, waxaa iri Wasiil iskugu keenkeen. Meeshu iga soo wacaana 300 oo kilomitir iyo kasii xaggaysaa. Horta burjigay ku haysteen, burjiga horta waa jabay. Shabaab hadda baryo, war walaalayaalow, qabaa'ilkii la soo hadlaayaan, war sidii horaan wax ka bedelaynaa, war annagii sidii dhaqankii hore waa joojinaynaa, canshuur idinka qaadi mayno, diyaan bixinaynaa. Shabaab horta meeshaas uu joogaa, Shabaab meeshaas uu joogaa. Qodobka labaad waxay ahayd ciidan isku gurmadoo laga cabsado, duufaanahoo balaayo ka dhacdayoo dhulka qaada. Shabaab ciidankiisina waa la arkay, wiilkii oo manaa oo warbiye isiiye, warbiye isiiye, Shabeellada hoosaa leega soo qoray dhahaya waayo, oo 15 xataa inuusan gaarin. Marka horta Shabaab waqtigiisi waa dhammaaday. Mashruuc kastaahuna waqtiguu dhammaadaa, waqtiguuna ku egyahay. Mashruuc dayrtaanay ku eg tahay, gu' laysla gaari.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.